Shacab heelanoo wada howl kara, halyeeyada u kacay hareer joogsado, hantiyo nafiyo dhigba uu huray.
Guul, insha Allah, insha Allah, guul.
Habeeniyo dhanaar kuwa lagu hirte u halgamay amniga cadow kama alib helo oo ragaye eganka kusha lagu helaa.
Hanadada Puntland markii ay howlgaleen, xafiyo dabiyo dacish holac ku.
Daawadayaal, muuqaalkaas waa arkayseen, waa arrin aad u wanaagsan, waa arrin ku dayasho mudan, waa arrin in badan aan sugaynay. Sideedaba haddii la helo hiilka shacabka, haddii la helo waa la guuleysan. Shacabkaagu yar iyo weyn hadday ku daba taagan yihiin, waad guuleysanaysaa. Dhowr barnaamij baan ka sameeyey oo kolley reer Puntland way gaareen, wayna ku camal faleen. Waxaan ka hadlay culimada inay istaagaan oo maalmaha jimcada mataqaana masaajidda dadka oo sheegaan nimanka waxay yihiin. Waan ku celceliyey, alxamdulilah. Markii dambe way hadleen, markay caddeeyeen mowqifkooda iyo nimanka waxay yihiin. Waxaan ku celceliyey isna laba saddex jeer barnaamij aan ka diyaariyey inaanan lahaynin doorkii hablaha oo ay ka aamusnaayeen. Waa la helay weliba door. Markii dambe waxaa la helay weliba aad u qiimo badan oo ah inay dahabkoodii iyo hanti waxay hayeen ay ku bixiyeen. Haddana maanta waa arkayseen dhalinyaradii waddooyinkii taagan yihiin, waxay diyaariyeen caano iyo biyo iyo buskud iyo daawo, alaabihii oo dhan bay diyaarsadeen. Waa jeebkoodooda ogow, dowladda uma dhiibin. Qofkasi wuxuu maanta cuni lahaa buu qayb ka jara, waddadu la istaagay. Marka ay la taagan yihiin ciidanka marka furinta u socdo iyo intay ka gaaraan bay u dhiibayaan, kuwa ka imaado iyay u dhiibayaan, kii dhaawacmo iyay u dhiibayaan oo sakhiran. Dee dhaawacyada kuwa culus diyaaradda lagu soo qaaday, kuwa mataqaanaa sakhiran gawaarida lagu soo qaaday, ambalaasta. Marka taas marka waxay ku tusinaysaa isku tashi dadweyne. Doorkaasna alxamdulilah isagana mataqaanaa waa helnay. Doorkii dhakhaatiirta iyagana mataqaanaa way u heelan yihiin oo way taagan tahay. Waa nimanka iyagana ugu daran, ugu daran, ugu daran, ugu daran wey. Waayo markii laga imaado wiilkaa furinta ku jiro, waxa wiilkaa furinta ku jiro haddaan badbaadin karo hadduu soo dhaawacmo waa dhakhtarka iyo hablaha iyo wiilasha iyagana naaska, naasiska. Aad ba mahadsantihiin, abaalkiina ma gudi karo. Kaalin mug leh, miisaan leh ayaad mataqaana kaga jirtaan maxaa bulshada. Xilli adag baad shaqaynaysaa, xilli adag baad shaqaynaysaa, habeen iyo maalin baad shaqaynaysaa. Wiilasha aad daweynaysana waa wiilashiina idinka idiin soo dhaawacmeen, iyagoo idinka idin ilaalinaya, si aad adigoo dhakhtar ah aad isbitaalka intaa u imaato, dadka intaad ku daweyso, aad u rawaxdo, makhaayadaha u tagto, aad usoo tagto, gurigaada u imaato, adigoo cidna aan ka baqaynin oo cidna inta soo wacdo ku dhihin lacagtaa soo dir, isbitaalka ma aadi kartid, waxa ma daweyn kartid, ma samayn kartid, cid ku dhihi karta aysan jirin. Saasaa loo baahan yahay. Waddankan la yidhahdo Vietnam, tusaale yar baan ku siin. Waddankan la yidhahdo Vietnam waa lagu duulay, dowlado badan baa ku duulay. Waxaa la rabay in la baabi'iyo. Maraykan baa dagaal ku qaaday. Muddo dheer buu dagaalka mataqaana yuu socday. Vietnam shacab iyo ciidanba way isqabsadeen, godadkay galeen, way dagaaleen, waa la waday, la kari waa. Wax walba inta lagu sameeyey, maxaa ku dhacay Maraykan? Waa dowladdii sheegaysa inay dunida ugu awood badan tahay oo quwad ay leedahay oo wax kasta ay samayn karto. Way kari weyday. Markay ka noogtay way baxday. Afghanistan sidaasi lamida.
Niman Daalibaan la yirahda waxaa la yidhi Usaama soo dhiiba, way diideen. Marka hore Maraykan saaxiibbay ahaayeen, waxayna saaxiibo ku wada ahaayeen Ruushka in lagu wada duulo oo muxuaha Midowga Soviet la burburiyo. Waa la burburiyey. Markii la burburiyey kadib yaa marka waa kii howlo fara badan markii Kuwait markii la weeraray oo Usaama uu taageeray Kuwait, uu yiri mataqaana muxuu ahaa duulaankii Kuwait uu qaaday, uu yiri waa in Kuwait laga bixiya gaalada, oo asaga kolley inuu taageersanaan u malaynayaa dhankan Ciraaq, waayo gaal kusoo duushay buu yiri Kuwait. Howlihii halkaas ka bilowday waa kii duurkaas mataqaana galay. Hawl dheer wey, sheeko dheer waa qisadaas. Marka calaa kulli xaal waxaan kasoo waday nimankii Taalibaan ahaa markii la yidhi soo dhiiba ninka asaga, way diideen. Maraykan waa xanaaqaya, dagaal buu ku qaaday. Inta sanay u fadhiyey waad ogeedeen. Waa la diriray, waa la diriray, waa la diriray, waa la diriray, waa kari waay. Muxuu u kari lahay marka? Dhulkooday joogaan iyagaas kale dhulka. Waxay dareemayeen lahaansho inay iyaga leeyihiin, sida maanta ciidanka Puntland ay u dareemayaan lahaansho oo askari intuu dhagaxa intuu qaato oo u qaniinayo, uu leeyahay tan aniga iskale, dhagaxan aniga iskale. Lahaanshuu dareemaya. Wuxuu tusinayaa midkan xunkay soo duulay ee Carabka inuusan lahayn meesha isaga, inuusan canshuur ka qaadi karin, inuusan kula tartami karin yuu tusinayaa. Marka waddanka sidiisaba qofkii iska leh yaa u haro, kii kale waa tegayaa. Dee Soomaali hore bay u tiri ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Carabtaa Suuriyaanka iyo mataqaanaa iyo Yemeniinta iyo kuwan soo duulay yay geeridu dhibaysaa. Dhulkii bay naga uriyeen, maanta meel la istaagaa laleeyahay waraabihii ka dhargay, waraabihii yaa ka dhargay. Aan usoo noqda marka doorka shacabkeenna, kaalin fiican oo xaqiiqdii mataqaanay niyad dhis ah. Wiilka qoriga ridaya ee xabadda wato haddii uusan helin cid garab taagan ku boorinaysa, dhahaysa mataqaanaa garabkaadaan nahay, oo uu arkaynin cid mataqaanaa isaga garab taagan oo shacabka ah, wuu niyad jabaya. Laakiin markuu wiilka maanta arko qofka shacabka, hooyada Soomaaliyeed intay wadada taagan tahay ay xabadda caanaha u dhiibayso ama muxuu aha kiniinka u dhiibayso ama biyaha cad u dhiibayso, markuu arko wuxuu dareemayaa in asaga iyo hooyadaas inay isku mid inay yihiin, waddanka la wada difaacayo, isagana qoriga u sito, hooyadana ay isaga mataqana ku kaabayso wixii uu ku difaaci lahaa waddanka, ay ku garab taaganta. Waxay tusinaysaa marka iyada ah in loo wada midoobay oo arrin shaksi u wata inaysan ahayn yaa la dareemaya, inay siyaasad ka fog tahay baa la dareemaya marka. Waayo howlgallo badan waxaan ogeyn la siyaasadeeyey, laakiin kan inay siyaasad ka fog tahay way soo baxday, wayna caddahay, waana aragnaa. Marka waxaan leeyahay ciidanka mujaahidiinta ee Puntland, nasiib baad leedihiin, nasiib baad leedihiin. Haddii nimanka intay idin imaadeen maanta la diriraysaan, nasiib baad leedihiin. Dhaqaalihiina iyo hubkiina wax ku bixinaysaan kulli ajir baa idinkaga sugan. Nimankaas ka qabta, meel iska saara. Intaasaan barnaamij kusoo afiirna. Daawadee la wadaaga saaxiibadiin.